Xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Kore waa mudane ka mid ah aqalka golaha wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doorto deegaanka Taleex ee gobolka Xaysimo ee dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland. Waxaanu xildhibaanku markii ugu horreysay ka hadlay mowqifkiisa ku aadan xilli uu maanta warfidyanada ugu waramayay xarunta aqalka baarlamaanka magacaabidda gobolkaasi, isagoona madaxweynaha Somaliland ugu hambaliyey magacaabidda uu gobolkaasi u gartay, isagoo dhanka kalena dadafeeyey hadalla ka soo yidhay qaar ka mid ah madax dhaqameedka deegaanka Taleex oo shir jaraa'id ay ku qabteen magaaladaasi, iyaguna si weyn uga horyimay magacaabidda gobolkaasi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa horta waxaan halkan bogaadin uga jeedinayaa xukuumadda Somaliland oo hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo gobol arrimihii gaar ahaan deegaanka Taleex, kaasoo runtii waxyaalihii bulshadu qayb ka midii ku taamaysay weligeedba fuliyey, oo ay ka mid ahayd in la magacaabo gobol. Gobolka xigmadiisa waxaa ku dhex jira waxyaalo badan oo horumarina. Waxaa ka mid ah in degmooyin kale la magacaabay, waxaa ka mid ah in maamulka lagu fidinayo, waxaa ka mid ah inuu gobolku itself uu leeyahay dee mashaariic raacaysa magaca gobolka, iyo in maamulka Somaliland lagu fidiyo xuduudaha, oo gobolka ugu muhiimsan marka laga hadlayo xuduudaha Somaliland ay la leedahay Soomaaliya. Marka tallaabadaa aad baan shacabka deegaanka u soo dhaweeyeen. Anigoo xildhibaankii deegaankaasina aad baan usoo dhaweynaya, waana ugu mahadinayaa cid kasta oo tallaabo ka qaaday ama cid kasta oo ku darsatay talo iyo waxtarsidii dadkaas deegaanka ay u gaari lahaa maamulku. Gaar ahaan magacaabista gobolku runtii waa guul ama tallaabo xaggii saxayd loo qaaday. Dadka deegaanka waa laga yaabaa dee kolley la odhan kari maayo 99% ama 100% waa in dadku isku raacaa, laakiin waa laga yaabaa shaksiyaad dana gaara leh ama meel wax yar ka sugaya inay qaylqayliyaan oo is yidhahdaan wixii baa idinka go'aya. Laakiin dadku exactly deegaanku 95%, 98% wuu soo dhaweeyey, aad buu usoo dhaweeyey.
Sidoo kale xildhibaan Saleebaan Yuusuf Cali Koore oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha wakiilada ee inta badan ka hor yimaada go'aamada xukuumaddu ay doonayso inay dhex marsato golahaasi, ayaa hadda u muuqda inuu u janjeersaday dhinaca xukuumadda, isagoona xilligii warfidyeennada maanta ugu warramayay ku celcelinayay wadashaqaynta xukuumaddu inay tahay mid muhiima oo ka go'an isaga shakhsi ahaan.
Marka mas-uuliyadda ugu mudan weeyey qofka bini-aadankii markaa deegaankaaga aad xildhibaan tahay inaad xukuumadda la shaqaysaa marka ay deegaankaaga hawl ka hayso, waa mas-uuliyadda koowaad ee xildhibaanka. Midda kale waa iska difference weyni ma jiro mar kasta oo qofku wuu odhan karaa waxaana saxa ama waxaana khalada, laakiin hadda aada iyo aad baan u wada shaqaynaa xukuumadda, si aadana waa isugu dhownahay madaxweynaha iyo golihiisa wasiiradaba. Waxaana jecelahay inaanu sii wada shaqayno, si buuxda usii wada shaqayno.
Xildhibaanka oo gabagabadii ay warfidyeennadu wax ka weydiiyeen halka uu ku dambeeyey madashii wadatashiga ee uu ka tirsanaan jiray iyo sidoo kale xankiisa siyaasadeed xalka uu la damacsanyay inuu ku biiro, maadaama uu hadda ka xildhibaan ahaan aanu xubin ka ahayn saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland, isagoona arrimahaasi faahfaahinaya xildhibaanku ayaa waxuu yidhi saatan.
Waa run, madasha waan ahaa, xaqsoor baan ahaa. Marka ay kuu muuqato danta Somaliland meel laga qaban karo, waad ku khasbantahay inaad ka shaqayso. Waana ku khasbanaan jiray, hadda oo keliya maaha, 22 sannadood baan kasoo shaqaynayay, waana ku khasbanaan doonaa inaan danta Somaliland ka shaqeeyo. Wixii markaa kuula muuqda wax saxanna inaad tidhahdo waa sax, wixii khalad kuula muuqdana inaad tidhahdo waa khalad.
Markaa madasha waad ka baxday dad ku jirta?
Waan shaqeeyaa, waxaan la shaqeeyaa xukuumadda, waxaana u diyaarahay inaan kala shaqeeyo deegaamada iyo way ku jirtaa, waa under process. Qofka bini aadankana xaq buu u leeyahay inuu meel uun ku tiirsado, laakiin kolley waktiga iyo waayuhuba way ii saamixi doonaan inaan meel, maadaama aan muddo badan siyaasadda Somaliland ku jiray, waxaan isleeyahay bal inaan horta wax fiirfiiriyo. Laakiin hadda waxaan xukuumadda Somaliland anigoo xildhibaana si buuxda uga wada shaqeynaa arrimaha maamulka iyo maamul fidinta iyo nabadgelyada iyo.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.